Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay xildhibaanada kasoo galay gobolada waqooyi baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Munaasabad soo dhoweyn ah ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad ee kasoo galaya gobolada waqooyi ee Somaliland, kadib markii maanta lasoo gunaanaday guud ahaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka ee xubnaha gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad ayaa soo agaasimay munaasabadan oo isugu yimaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Nuxurka munaasabadan ayaa ahaa kala warqaadasho iyo isxog wareysi kadib markii xubnaha gobolada waqooyi ay kasoo baxeen xildhibaano ku cusub saaxadda siyaasadda iyo xildhibaano muddo kusoo jiray baarlamaanadii dalka. Waxaana xubnihii halkan maanta ku wada qadeeyey ay ka sheekaysteen xaaladda guud ee dalka, waxa uu noqonayo doorkooda ka sharci dejin ahaan ee samata bixinta dalka. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi oo maanta munaasabadan loo qabtay ayaa ka hadla madasha munaasabadda, waxaana ay soo dhaweeyeen kulankan maanta xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ay isugu yimaadeen.
Sida la og yahay, 60kii ahaa laba dal oo midoobay, qadiyaddii Soomaali weyn ku midoobay. Dadku duruuf adag ayaa sharciyadda dowladnimadii lagala maqan yahay ay dhibaato badan bay ku haysaa. Marka waxaa layna ka rabaa baarlamaankan 11aad insha Allahu tacaala in aynu xaaladdaa wax ka bedelno, dalkeenna sidii midnimada Soomaaliya ugu imaan lahayd, si labada dhinacba dan ugu jirto oo faa'iido u leh Soomaaliya oo dhan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waan u mahad celinaynaa, asagoo ah xildhibaan naga tirsan baarlamaanka golaha shacabka ka tirsan. Runtii shaqo badan baan sugaysa. Enerjigii aan kusoo galnay doorashada mid kaloo la mid ah ayaana sugaya, maalmo shaqo badan, doorashooyin kala duwan. Saaxiibadeeda cusub runtii sanadkan soo galay baarlamaanka, rag badan oo meeshan fadhiya ku jiraan, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan looga baahan yahay dulqaad.
Aada iyo aad bay ayaa u mahadsan tihiin. Dhallinyaradana waynu soo dhaweyneynaa. Soomaalida dee waa ogtihiinoo dhibaatooyin baa ku dhacay oo kaga dhacay meeshii ugu darayd ee ahayd dowladnimada. Gobolladan innagu aynu matalaana waa ka xag jireen, sidii uu sheegaya Maareeya. Iyagu dad hortibaabay jabeenoo dee 10 sano ilaa iyo 80-adii dhul lagu dagaalamayo iyo dhul burburayo unbay ahaayeen.
Qodobka labaad ee loo baahan yahay inoo ah ajanduhuna waa inuu ahaadaa: war dad iyo dal baanu ka matelnaa oo ka nimidnaye, dhibteedana aan ka ilaalinno oo yaan dhib loo geysan dadkeenni iyo dalkii aan ka nimid. Dheeftana dee xaq bay u leeyihiinoo weli odaygii Soomaaliyeed xoolihiisii lama dhaxline, wixii xaq u leeyihiin ha helaan oo aan ka shaqayno.
Aan ahaano dad u shaqaynaya magaca ay matalayaan, haynaga muuqdo, ha la yidhaahdaa laylaha way isbedeleen. Waxaan mahadnaq hortiina uga jeedinayaa qadada sharafta leh iyo isbarashada uu noo sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyagu. Hoggaankuna wuxuu ku fiican yahay markuu dadkiisa intuu isku keensado uu wato.
Waxaan bogaadinayaa anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada cusub ee hadda soo gashay. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Waxaan leeyahay maanta waxaa laynooga baahan yahay midnimo, waxaa laynooga baahan yahay isku tashi, waxaa laynooga baahan yahay wax wada qabsi. Muddo dheer ayaa dhallinyaradan oo dhammaantood ah ubixii u soo baxay Somaliland inay matalaan qadiyaddooda u soo jihaaday kuna guulaystay inay yimaadaan kuraasta ay maanta ku fadhiyaan. Waan idiin hambalyaynayaa dhammaantiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad ayaa dhankiisa waxa uu la hadlay xildhibaanadii golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee maanta kulankan ka qayb galay. Waxa uu tilmaamay in ujeedka uu yahay in maslaxadda guud ee ummadda ay ka wada shaqeeyaan.
Laakiin markaad 46-ka golaha shacabka Somaliland usoo baxday eegtid, wuu iskaabaya, wuu isdheeli tiraya. 23 xildhibaan oo cusub oo golaha shacabka cusub, anuu aan ka mid ahay, dhallinyaro u badan, wiilal iyo gabdhaba, iyo 23 xildhibaanadii hore waaye aragga ah. Marka waynu iskabaynaa, waxaynu isku kabaynaa, annagana waxaa nagu jiraa energy iyo dardar, idinkana waaye aragnimo Iyo khibrad baa idinku duugan, markaa waana tilmaamaysaan, annana firfircoonida iyo tamartaas nagu jirta ayaan leenahay armayno halkan sidaa wax uga toosinaa. Waxaan adkaynayaa oon ayidayaa dardaarankii ahaa isku duubnida iyo wadajirka iyo midnimada in wax lagu goyn karayo, oo haddii tafaraaruq yimaado aynaan waxba tarahayn.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.